Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah amiirka Shabaab oo qaraxyada Muqdisho ku-xigeenadiisii xilalka uga qaaday, dagaal xoogan oo Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ku dhex maray agagaarka Marka, Kamaal Guutaale oo go'aan aan laga filin ka soo saaray doorashadii madaxweyne Qoorqoor, Amnesty International oo ka dalbatay dowladda Kenya inay qabato Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya baxsad ka ah, iyo xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee labada aqal oo qodobo kulul ka soo saaray hadalkii wasiir Cabdulaahi Godax. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 4ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowno qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal ay xalay soo saartay shaaca uga qaaday khilaaf weyn oo ka dhex jira kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo horseeday isbedelo weyn. Qoraal ay NISA soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiri Abuu Cubeyda uu Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ka soo saaray golaha fulinta ee xarakada Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada. NISA ayaa sheegtay in sababtuu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka magaalada Muqdisho. Xubnahani NISA maysan bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer, mana shaacin sida ay ku heshay xogtan xasaasiga ah ee kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ka timid. Sidoo kalena ma jiraan ila wareedyo si madax bannaan u xaqiijin kara warkan. Hase yeeshee qoraalka ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegtay in weerarkii 28-kii Disembar ee Ex Control Afgooye sanadkii dhammaada 2019 ka dhacay lagu dilay in ka badan 80 qof oo badankood ahaa dad shacaba. Al-Shabaab ayaa qirashadaasi ka sokow waxay raaligelin ka bixisay dadkii shacabka ay halkaasi lagu laayay, taasi oo ahayd tillaabo aan looga baran. Labadaa nin ayaa kasoo kala jeeda gobolada dhexe, waxaanay awood badan ku lahaayeen hogaanka Al-Shabaab, waxaana madaxyadooda dul saaran lacag gaaraysa $5 milyan oo Maraykanku ku doondoonayo ciddii keentaa akhbaar ku saabsan halka ay joogaan. Haddii arrintaani xaqiiqo noqoto, waxay noqon doontaa in mar kale Al-Shabaab khilaaf dhanka fikirka ah uu soo kala dhex galay hogaankooda sare, kadib Mukhtaar Roobow iyo Sakariye Ismaaciil oo horey uga mid ahaa saraakiisha sarsare Al-Shabaab oo kasoo goostay ururkaasi, kadib khilaaf dhanka fikirka ah oo soo kala dhex galay hogaankii hore ee Al-Shabaab Axmed Godane iyo Abu Zubayr. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda NISA ayaa sidan u qornaa: Axmed Diiriye, horjoogaha argagixisada Al-Shabaab, ayaa ka saaray Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay hayeen, kadib markii ay ka dalbadeen horjoogaha Al-Shabaab joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka Muqdisho. Al-Shabaab ayaa xalay dagaal xoogan waxa ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Marka oo ay leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa xalay fiidkii Shabaab weerar xoogan ku qaadeen fadhiisimo ay ciidamada xoogga ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo qiyaas ahaan u jira dhowr kilomitir. Dagaalka ayaana laisku adeegsaday intuu socday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan lama hayo xaqiiqada dhabta ah ee dagaalka labada dhinac kasoo galgaartay, inkastoo dadka deegaanka ay sheegayaan in uu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac. Amnesty International ayaa ka dalbatay dowladda Kenya inay qabato Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan Nairobi, kadib markii uu ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa ka uu ku yaalay Muqdisho. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay uga dalbatay dowladda Kenya inay qabato wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana ay u gacangeliso dowladda Soomaaliya si maxkamad loo saaro. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayay ku sheegtay in Cabdirashiid Janan loo qabtay dembiyo culus 31-dii Agoosto ee sanadkii hore 2019, loona ballansan yahay in cadaaladda la marsiiyo. Amnesty International ayaa intaasi ku dartay in ay ilo xog ogaal ah ka heshay wararka ku saabsan in Janan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Agaasima ku-xigeenka Amnesty International ee Bariga iyo Geeska Afrika ayaa yidhi: "Waxaa la aqbali kara maaha in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay inuu mas-uul ka yahay dembiye xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo kuwa ka dhanka ah bini-aadanimada uu isku dayo inuu ka baxsado cadaaladda."
Amnesty waxay ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato wasiir Janan, si deg deg ahna ugu gacangeliso dowladda Soomaaliya uu kasoo baxsaday, waxayna ugu baaqday dowladda Soomaaliya in maxkamadeyntiisa ka dhigto mid waafaqsan sharciyada caalamiga ah, iyadoo aan dib loo dhigin. Maamulka Jubbaland ayaa horay intuu xirnaa Cabdirashiid Janan u dalbaday in si dhaqsile lagu soo daayo, maadaama wasiirkii amniga Jubbaland saaxiibna dhowna ay ahaayeen Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan ka baxsaday goob lagu hayay 28-kii Janaayo bishii aan soo dhaafnay, islamarkaana wuxuu 31-dii Janaayo ka degay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Isla maalintaas diyaaradna ayuuna ka raacay Kismaayo isagoo aaday dalka Kenya. Macda dowladda Kenya go-aankay ka qaadan doonta codsiga hay-adda Amnesty International, iyadoo Nairobi ay xulafo la tahay maamulka Axmed Madoobe uu Janan ka tirsan yahay, kaasi oo ay la xifaaltamaan dowladda Soomaaliya. Kamaal Guutaale ayaa go-aana laga filin ka soo saaray doorashadii Qoorqoor. Kamaal Daahir Guutaale oo ka mid ahaa musharaxiintii ugu tunka weynaa qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ayaa war ka soo saaray mowqifkiisa ku aadan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay Axmed Kaariye Qoorqoor. Kamaal Guutaale oo ka mid ahaa musharaxiintii mucaaradka ee qaadacay doorashada ka qaybgalkeeda, islamarkaana ay isku beel yihiin Qoorqoor, ayaa caddeeyey inuu u tanaasulay una hambaliyeynayo Qoorqoor. Anigoo hoosta ka xariiqaya inaysan marnaba dowladda federaalka wax tanaasul ah ka sameyn qodob walba oo la isku qabtay muddadii Galmudug la dhisayey, ayaa haddana sidii caadada noo ahayd waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo inaan ku dul shaqeeyo natiijadii maalin ka hor ka soo baxday Dhuusamareeb una tanaasulo danta guud ee reer Galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yiri Kamaal Guutaale. Xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadalla kulul ka soo saaray hadal dhowaan kasoo yeeray wasiir Cabdulaahi Goodax, kaa uu ku weerarayey maamulka Puntland. Xildhibaanada golaha shacabka ku matala deegaanada Puntland oo kulan iskugu yimid ayaa waxay kaga hadleen khilaafka ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Puntland. Mudanayaashan warbaahinta la hadlay kulankooda kadib ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xilligan uu xoogeystay khilaafka salka ku haya qaadista imtixaanaadka sanadeedka iyo bixinta shahaadada. Xildhibaanada iyo senatarada ayaa sheegay inay la xisaabtamayaan wasiir Goodax, waajibkooda dastuuri ahna ka gudan doonaan. Waxay sidoo kale tilmaameen inay arrintani kala hadli doonaan madaxda dowladda federaalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa duray mas-uuliyadda wasiir Goodax, iyagoo sheegay inuusan qaadi karin xilkaas culus oo aan isku keeni karin Soomaalidii kala tagtay, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka inay arrintan soo farageliyaan. Maray hadlayeenna waxay yidhahdeen:
Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee hutira aanu ku gallay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka tirsan ee ka soo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gabagabaynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo, sidii ayaana loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaanu ku ballansanayn wasiirka iyo wasaaraddiisa, ragga wasiirada la shaqeeyaba oo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyagoo goobjoog ah, inaanu annagoo xildhibaanaa oo wasiirna nagu jiraan aanu Puntland tagno, inta yar ee khilaafkaana aanu dhammayno intaan la gaarin teeramka dambe, imtixaanka dambe, ardada dambe ee sanadka dambe u baahan shahaadada. Arrintaas waxay noo ahayd arrin noo taagan. Waxaanu rabnay hadda inaanu ku baxno Puntland oo aanu tagno. Waxaanu rabnay inaanu soo dhammayno intii yareed ee khilaafka ahayd. Meel wanaagsan ayaanu noo maraysay. Wasiir Goodax ayaa degdegey. Anugu horey baanu idhi waa meelaan rabay ruubmaygu eryey. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo, annaguna xildhibaana ka ahaan mayno dowladda dhexe, idinkuna shahaada waa imaysaan. Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada, ku dega. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay.
Lama siyaasadayn karo, looma isticmaali karo awoodda qaranka, laguma maaragtay dhibaatayn karo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Arrintaani marka go'aankeeda iyo taladeeda iyo wax kaqabadkeeda waxaa laga sugayaa oo ay u taallaa madaxda qaranka. Iyagaa laga rabaa inay arrintan tillaabo cad ka qaadaan.
Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channel.